Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa kulankoodii ugu horreeyey halkaasi ku yeeshay. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Waa kalfadhigii 26aad kiisa koowaad ee fadhiga xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boosaaso oo ay yeeshaan, waxaana fadhiyey 27 xildhibaan. Furitaankaasi waxaa ka qayb galay ganacsato, nabadoonno, aqoon-yahano, maamulka gobolka iyo weliba taliska qaybta booliiska gobolka Bari. Mas-uuliyiintii ka qayb galay kalfadhigaasi waxa ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay kula dardaarmeen in shaqadooda ay si hufan u gutaan, iyagoo ka fogaanaya in khilaaf uu dhexdooda soo kala dhex galo.
Dowladda dhexe mar haddii loo gudbiyo waxa weeye waa kala dirid weeye, aad bay u ragaadisay Boosaaso, hortaa la ogaado. Taa waxaan qabaa inaad ka waantowdaaniin oo ay noqon kuwii hore wixii bogaadiyey iyo wixii ku dhacay inay noqoto inaad ka waantowdaaniin. Taasi waa iga mid. Midda saddexaad, waxaa laydinka rabaa danta guud iyo danta caamka ah inaad ka hormarisaaniin danta caamka, waayo dal dhan iyo degaan dhan iyo ummad dhan iyo shibci dhan iyo area dhan baa mas-uul laydinka dhigay.
Guriga anigu aan deganahay meel gaarigu iisoo maraan la ahay, dariiq walbana waa la xiray, meel walbana way xiran tahay. Magaalada in laga shaqeeyo diyaar baanu u nahay annagu haddaan ganacsatada nahay, lacag inaan ku bixinno, inaan annagu gacanteeda uga shaqaynaan diyaar u nahay. Golihiina deegaanka waxaan ka codsanaynaa inaad idinkuna nala aragtaan waxaanu u jeedno.
Waxaan ballan qaadaynaa oo idiin ballan qaadaynaa haddii golo degaan iyo degmo shaqaynaya oo waddanka u shaqaynaya oo daacad ah, annaga Cabdisalaam waa la soo shaqaynay, waa naqaan wuxuu yahay, horena usoo tijaabinay, codka iyagiina hore aan usoo siinay annaga haddaan ganacsata nahay. Laakiin haddii dad shaqaynaya oo la shaqaynaya la helo, waxaan diyaar u nahay inaan ganacsatada reer Puntland dhammaanteed iyadoo aan loo kala harin magaaladaas aan u istaagno wax laga qabto.
Runtii waxaan rabnaa oo ka codsanaynaa inay iyagu aada u akhriyaan xeerhoosaadka iyo xeerka golayaasha deegaanka, shaqadoodana ay qabsadaan, guddoomiyaha iyo guddigooda joogtadaana ay saxaan haddii ay wax ka khaldamaan, laakiin aysan mar kasta xal uma aha waxa aan rabno inaan gaarno in mooshin lagu doono.
Amniga waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno, anshaxana inaan ka shaqayno. Wiilal waxaad arkaysaa waaweyn oo dhowr iyo 20 gaaray jira oo furanaya gabadhii walaasheeda ama jalbaabka ka bixinaya. Waa gabadhii barri ay guursan lahayn, waa gabadhii ayagay daris la tahay, guriga u muuqday degan tahay, midaan aqooni ma jiro. Hadhowna waxay oranaysaa waa in hebelkii madax.
Garabkiinaanu nahay. Markii qalqalooc aan idinka aragnana, haddee sidii aanu idinka qaban karro baanu idinka qabanaynaa. Tala haddaanu idinkaga qaban karro, waana haddaanu idinkaga qaban karro, waxusheeg haddaanu idinkaga qaban karro, iyo maxaan kuu sheegayay awood aakhirka kama dambaysta haddaan idinkaga qaban karro.
Docda kale, ajandaha xildhibaanada ee golaha deegaanka degmada Boosaaso waxay maanta ku ansixiyeen golahaasi inuu yeesho xoghaynta golaha, waxaana xildhibaanada ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen Cali Cawad inuu noqdo xoghayahaasi. Duqa degmada Boosaaso ayaa ku dhawaaqaya.
Qodobkan ugu horeeya ajandaha ku jira waxa weeye in la ansixiyo ama loo codeeyo xogayihii golaha u yeelan lahaa. Si aqlabiyadaba waxaan ku ansixinay inuu Cali Cawad noqdo xogayihii golaha, saasuna ku ansixin.
Ugu dambeyn, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa shacabka magaalada Boosaaso kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan in lana la shaqeeyo, wixii wanaaga oo fiican aanu qabanno, maadaama aan nahay golo cusubna waxa weye lanagu dhiirigeliyo, wixii xumaan ah ama wixii shaqadayada dayac ka muuqda oo sidii loogu talagalay aan u qabsan weynaba, aniga iyo golaha iyaga degaankuba in lanoo sheego dhaliishayada.
Kastaba ahaatee, kalfadhigani waxa uu noqonayaa kiisii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxaana jiri doona in kalfadhigooda u sii socon doono, iyagoona ay ka doodi doonaan ajendayaal kala duwan oo hor yaalla xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.